Midnimada cid walba diyaar bay u tahay. Halkan maanta fadhiga aan fadhino waxaa ka muuqata midnimo ballaaran oo kuwa soo halgamay, urur, kuwo maamul haya, shacab, qabaa'il Soomaaliyeed oo kala duwan oo wejiyadooda ka muuqdaan ay isugu yimaadeen baa ka muuqata. Cid allaala ciddii shacabka tacadiga u geysatay midnimo iskuma lihin. Waxaan midnimo isku leenahay ciddii hadaf aan wadaagno, ciddii hadaf aan wadaagnay ay ka go'an tahay. Shacab Soomaaliyeed baan nahay. Dib in laynoo dhibaateeyo maaha, in tacadi inagu dhaco maaha, inaan qowmiyadaha kale siday isu kaashanayaan aan isu kaashano weeye. Cidda aaminsan ee hadaf aynu ku midoowno yaa lagu midoobi karaaye, dembiile iyo kii dembiga laga gala ma midoobi karaa. Cidda dembiga gashay, sidaa daraaddeed cid walba oo aaminsan kooxdii TPLF dhibaatooyinkay geysatay gaf bay ahaayeen shacabka ku dhacay, cid walba oo aaminsan gafkaa mid lamida dibyuuna u soo laabanin, ama maamulka annagu aanu hogaaminayna ha noqdo ama cid kale ha noqdee, cid innaga inaga tirsan yaynaan u oggolaanin inay noqoto dabadhon shacabkooda laaya. Cid walba aaminsan waan isgarabsanaynaa, waan la hadlaynaa, waan soo dhowaynaa, waan wada shaqaynaynaa. Ciddii dembiyada gashay ama kuwaa dembiga galay garab siinaya ama u midaan qarinaya ama gabaad siinaya, wixii dembi galayna midnimo iskuma lihiin, ma midoobi karno. Waxay nagu leeyihiin waa cafis, cafis bay nagu leeyihiin. Marka ninkii dembi galay iyo kii dembiilaha taageerayey ha lay cafiyo ha yidhaah, cafis bay nagu leeyahay, midnimo naguma leh. Sidaa in loo kala ogaadaa muhiima. Markaad tidhaahdo TPLF baa ina laysay, waxaa nasiib darraa maalmahan TPLF baa soo noqoto, magaaladoodii qabsatay, dabaaldegii meelaha qaarkood ka dhacay waad ogtihi shacabka qaarkii. Waa wax laga xumaado iyo dardaarwelintii maaha dabaaldeg keliya. Way soo noqdeen nimankii, seed yeelaysaan, waa la noqonayaa, xaggee tegays, xaggeen tegayna? Waa dhulkanagii kan, waa dhulkanagii kanaan ku dhimanaynaa. TPLF iyo aabbaheed, TPLF iyo aabbaheed iyo cid la socota toona dhulkanaga uga cabsanayna. Dhulkanagaan joognaa oon hor ku ahayn oon ku ahaanaynaa oo iyaga kama liidanay, tabta iyagu ay yeeleen si la mida aan dhulkanaga u difaacanayna. Meel loo socdaana ma jirto. Marka waxaa yaab leh in qolana ay jacayl u muujiso TPLF-tii shalay gumaysanaysa iyo rajo arnay soo noqdaan wax ka noqotaan, qolana dadka kale ay kaga sii cabsiiso oo cabsi ay u muujiso. Cabsina ma jiri karto, fulay maaha Soomaalidu, fulay ma nihin. TPLF-na ka haybaysan mayno. Shalay ina laayina waan ogeyn, maantana raalli kama ahaanayno, waan iska celinaynaa meel walbay joogto, iyada iyo kuwa dabadhilifka u ay la socdaan. Marka aad tidhaahdo TPLF baa ina laysay, si loo miidaan qariyo waxaa la odhanayaa maya, TPLF ma ahayne, EPRDF ba ahayd. EPRDF waa doodaha naga qabsada dadka qaarkii, xubno ka tirsan dadkii aanu u arkaynay inay soo halgameen. TPLF baa ina layso, dalka TPLF baa xukuntay. Maya, EPRDF baa ahaayeenoo qowmiyadahan iminka jiro iyo kuwa jooga laftooda sheeka noocaas. War haaye, meesha kuwa aad sheegaysaan laftooda caamiliin bay ahaayeen, dadkooda lagu laayee, sidii kuwa halkan joogay unbay caamiliin ahaayeen. Ciddii waddanka xukuntay ee dhaqaalaha haysatay ee ciidanka haysatay ee taladu ka go'aysay ciddaasay ahayd. Innagana kuwa gaari noo laayay kuwaasay ahayd. Kolkaad tidhaahdo maya, waa laga cararay. Isla ciddii sidaa lahayd ee lahayd EPRDF baa kulli wixii joogay maca kuwa hadda talada haya ayaa ina dhibaateeyey, yaa haddana marka aad maanta hadlaya ku odhanaya kuwii ka tirsanaana waan macnaha waan la shaqaynayna.